Qaar ka mid ah ardayda Soomaaliyeed ee ku sugan dalka Chinaha ayaa sheegay dowladda Soomaaliya in ay dayacday nafsadooda, maadaama xanuuno khatara dalkaasi ay ka dilaaceen, wax gurmadana aan loo samaynin. Saleebaan Xaaji Axmed Raage oo khadka telefoonka kula xiriiray ayaa warbixintan inooga diyaariyey.
Ku dhawaad 50 qof oo ku nool magaalada Wuhan ee dalka Shiinaha, intooda badan ay u joogaan waxbarasho, waxay iminka la kulmayaan dayac dhanka dowladda Soomaaliya. Tan iyo bishii January markii uu magaaladaasi ka dilaacay coronavirus, waxaa isa soo tarayay qayladhaanta Soomaalida ku nool Wuhan. Waxay filayeen in dowladda ay kasoo qaado dalkaasi sababo la xiriira walaaca laga qabo faafista cudurkaasi oo ay dunida ka qaylisay, wadamo kala duwanna u gudbay. Dr Maxamed Daahir Aadan oo ka mid ah aqoon-yahanada wax ka barta jaamacadaha ku yaala dalkaasi Shiinaha ayaa Somali Cable u sheegay in xaaladda caafimaad ee Soomaalida ay wanaagsan tahay oo ay ka badbaadeen fayraskaasi corona, balse ay walaac ka qabaan sii joogista magaaladaasi.
Magaalada Wuhan waxay ku taallaa bartamaha Shiinaha. Waxaan ku joognaa Soomaali haddaan nahay 41 qofood oo aqoon-yahano Soomaaliyeed ah oo u badan dad caafimaad iyo engineering iyo barta takhasusyo kale oo la xiriira artiska. Waxay u badan yihiin dad oo master iyo PhD u badan yihiin. Dhowr arday oo bachelor waa jirta, laakiin master iyo PhD u badan yihiin dad yani waxbarashada sare meesha ku diyaarinaya. Intooda badan waxa waaye 5 sano, 6 sano ka badan ay joogaan. Qaarkood oo anigu aan kamid ahay 10 sano ka badan ay joogaan waddankan. Marka alxamdulillah waa iskaga caafimaad qabnaa, wax dhibaata hadda ma jiraan. Qof Soomaalidu waa iska wada warqabnaa kulligeen, group aan iskula jirnaa oo yani barnaamij la yihahdo WeChat oo sida WhatsApp oo kale ah oo waddanka laga isticmaalo. Kulligeen marka 100% waa iska warqabnaa, wax dhibaataa ma jiraan. Qof kasta kii bannaanka deganna gurigiisu ku xiran yahay, kii jaamacadda deganna hostelkiisa ama dormitory uu ku xiran yahay. Socod lama ogola magaalada, waxaaba yaraatay dhaqdhaqaaqa ma jiraan. Weliba labadii asbuuci u dambeysay waxa waaye waa aad iyo aad loo sii adkeeyey isku socodka si loo control cudurkan socda. Marka annaka alxamdulillah guud ahaan waa nabad qabnaa, kulligeen waa iska nabad qabnaa alxamdulillah.
Doctore, markaan eegno adiga deegaan ahaan 10 sanaad degan tahay, ma deegaan ayaa ku tahay Wuhan?
Aniga waxbarashaan u joogaa, waa bachelorkayga iyo masterkayga meeshaan ku dhigtay. Marka almost 10 sano haddii ay tahay. Aniga qoyskaygana waa inta waa ila degan yahay oo xaaska iyo carruurta intay ila degan yihiin. Marka waxyaabaha xaaladda sii adkeynaya aniga ahaan ay kamid tahay, ma garato. Qoys kaloo sidoo kale deganna waa jiraa meesha.
Dr Maxamed Daahir ayaa sidoo kale sheegay in xiriir wanaagsan aysan ka helin dowladda federaalka oo ay iminka u muuqato inay dayacday.
Dowladdu si toosa uguma arrintaana ma uga hadlaysa, ma garta. Arrintaan oo kale waxay ahayd muwaadiniin Soomaaliyeed oo weliba aqoon-yahana oo waqti badan lasoo geliyey. Markii dhib noocan oo ka haysto, dowladdu waxay ahayd guddi iyo inay u samayso baalka maxaa la jira dad arrintan ka tala siiya oo annakiina ay naga tala geliso arrintan, wixii la qaban kara la qabto. Wadamada qaarkood oo kale hadda waxaa jira oo aan awood u yeelan waayey inay dadkooda la baxaan. Waxyaabahay sameeyeen marka waxaa ka mid ah dadkii 100% in dadkii la socdaan, caafimaadkooda inay la socdaan, in ay dhaqaale ahaan uga warqabaan oo ay baalka maxaa la jiray ay dhaqaale usoo diraan. Wadamada qaarkood oo kale dadka faamilada oo kale 2500 usoo diraan, dadka faamilka aan ahayn oo qofka keligiisa 1500. Wadamadaas waxaa kamid ah wadamo badan Africa oo Mali iyo ay kamid tahay Guinea Bissau iyo ay kamid tahay Senegal. Marka yacni taas maxay marka ku muujinaysaa? In waddankaadi uu ku muujiyo solidarity ama yani qalbi furaasho ama baalka maxaa la jiray muwaadinku yani qiimeyn ugu fadhiyo. Marka annaka dowladdeena waxa waaye haba yaraatee arrintaas kama hayno sympathy wax la yidhahdo ama wax naxariis la yidhahdo oo aan ka hayna ma ay jirto, ma garata. Ninkaas safiirka oo asaguna aan ognahay tabartiisu inay ku kooban tahay inuu warkii wixii gudbiyey keliya aan warka haynaa, ma garata. Soomaaliyana waa naqaanaa annaka xukunkeeda wuxuu u dhisan yahay meesha sare, ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha unbaa go'aan wax ka gaara, qof ka hooseeda wax ma qaban karo.
Marka idinku hadda adiga ay la hadlaysaba waxaad aaminsan tihiin in dowladdu ay idin dayacday?
100% annaka saasaan aaminsannahay. Maxaa yeelay haddii aysan dowladduna dayacin, waxa waaye waxaa ka heli lahayn xiriir dhabaa, waxaa ka heli lahayn madaxda sare waddanka. Calal aqali xataa ayna leeyihiin intaasaan maanta idin awoodnaa, intaasaan idin qaban karnaa, waxaas cad yani wax kaliya inta noo sheegaan, intaasaan idin qaban karnaa, intaasna ma idin awoodno. Markaas waxa waaye wax la isku ogyahay noqon lahayd oo yani baalka dayac ma dareemaysa. Laakiin markii qofkii mas'uulka ka ahay oo kuu dhaartay inuu danta danka iyo diinta oo baalki maxaa la jiro tiisa ka hormari doono, qofkii u dhaartay markuu ku ignore gareeyo oo maaragtay wax xiriira uunan ku siinin ama uusan micno kuu yeelin, waxa waaye waxaad dareemaysaa marka in maaragtay waddankaadi iyo dadkaadi ku dayaceen, ma garan.
Saleebaan Xaaji Axmed Raage, Somali Cable, Muqdisho.